Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka fikirayaa tallaabada laga qaadi doono saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Afghanistan iyo ciidamadii markaasi Mareykanka ahaa ee ku sugnaa wadankaas ee kasoo baxay. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay ceeb weyn oo loo soo jiiday Mareykanka, maadaama uu 20 sano ku sugnaa gudaha wadankaas, islamarkaana uu gaari waayay ujeedooyinkii ay wadankiisa ka lahaayeen Afghanistan. Waxaa la aruurinayaa liiska saraakiishii markaasi hogaaminaysay ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa Afghanistan iyo sidoo kale iyagoo xilalka qaar laga qaaday iyo kuwa haatan xilalka haya intaba. Kooxda kala guurka ee maamulka Trump ayaa la sheegay inay bilaabeen inay ururiyaan liiska saraakiisha sarsare oo hadda xilal haya iyo kuwo hore ee Mareykanka ee sida tooska ugu lugta lahaa habkii ay markaasi ay ku dhacdayba kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee Afghanistan. Trump kooxdiisa ayaa baaraya saraakiisha la tuhmayo si maxkamad ciidan loo soo saaro si loo ogaado haddii ay ku kaceen khiyaano qaran, sababtoo ah kooxda Trump ayaa u aragta kabixitaanka ciidanka Mareykanka ee Afghanistan inuu ahaa shirqool lagu ceebeystay Mareykanka oo muddo 20 sano ah ku gaarin markaasi ujeedooyinkii ay u galeen Afghanistan, oo ugu dambeyn ay la wareegeen ururka Taalibaan, sida ay ku warantay shabakada NBC News. Ciidamada Mareykanka ayaa 2021-kii iskaga soo baxay dalka Afghanistan, waxaana loo diiwaangeliyey guuldarooyinkii iyo ceebihii ugu weynaa ee uu Mareykanka wajahay, maadaama durbadiiba ay dhammaan dhulkii ay ciidamada Mareykanka joogeen iyo magaalooyinkiiba la wareegeen kooxda Taalibaan oo haatan haysa talada dalka Afghanistan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.